Dambeeyey SNM 1991-kii in la dhisay waxa la dhahaa Somaliland baa ka dambeysay, oo ummadda Somaliland oo wada joogtay miis ku wada fadhiday. Marka adigu haddaad gooni u sheeganayso, marna SNM qurana hoosta ku sidato, marna quran Isaaqiisama hoosta ku sidato, yaa kula joogaya dowladnimo aad uga sheekeynaysa? Iyo qofkaad uga sheekeynaysa waa ay dowladnimada dee. De anigu markaa Soomaalinimada ayaa Soomaali, mar haddaad adigu aad diiday in Somaliland la wada lahaado, Somaliland aad igala shaqeyn weydo, maxaa ii diiday inaan Soomaalinimo ka shaqeeyo, Soomaali isu keenaan, cunfiga iyo cuqdada gelinaya? Haddii ninka maanta Garxajis nin Harti u tago, haddii ninka Garxajis nin Ogaadinana soo salaamo, aad naftu idinka wada dhacayso, cuqdad idinku wada jirto, inaad maxaa idinka qaldan? War dede Daarood ummad Soomaaliyeed de, waa dad walaalaheena weeye, aynu si kasta isku dilne, maaha Yuhuuddii Daarood. War haddii ninka Garxajis intuu Gaashaamo tago iyo waxa weeya meel fog, meel kasii fogeysa uu tago ninka Garxajis, haddii aa odhanaysan muxuu u salaamaysan Habar Jecel, aa odhanaysan Garxajis muxuu salaamayaa Harti iyo Daarood iyo Absame, inuu midinkaana samaystay markaa adduunkana keensaday. Inay Somalilandna ma rabtaan, Soomaalidii kalena way naga dhex saarteen. Mayna caadi isku hayn. Marka eg labada daar mid raaca. War aynu qabiil wax ku doonno oo aynu geelayni iyo xoolahayni iskaga noqono, oo aynu waxa weeye sidii beri geela u kala qaadi jirnay iyo qabiilkii munaafaqadii ku noqono, amba aynu Somaliland tahay aynu dhisanay 1991-kii, SNMtu ka maran tahay, ee Isaaqiisimku ka maran yahay, ee ka bari jooga iyo ka galbeed joogaba ay siman yihiin. Ay qof maanta nin Garxajisa intuu halkaa isoo fuulo oo waxa laga yaaba inuu reer Burco yahay, oo wallahi inaan leero baxay maan kuri bishii u dambeysay hal leero u baxaya ma jiro. Hal maalin energy ku bixin maayo, one minute ku bixin maayo. War Burco maxaa ku dhacay? Iyadoo xoolaha ugu badan la keeno, iyadoo waxa weeyaan ay ahayd centerkii ganacsiga Somaliland ama Soomaaliyeed berigoona ahayd, maantana ay xaaladda ku jirta aynu ognahay, xildhibaanka laga soo doortana Hargeysa fadhiisanayo, cid wax iska weydiinaysaa ma jirta dee. Laakiin waynu naqaanaa si aynu walaalkeen ama ninka kula jaarkaa colaadii cunfi uga sheekayno. Hal maalin energy ma gelisay? Waxa weeyaan war maxaynu Burco dhakhtar ugu heli weyn? Energy maad gelin dee, laakiin energy waxaad gelisaa waxa weeyaan anaa laandheeraa oo reer Caynaasho ah, oo waxa weeyaan haddaad reer Caynaasho tahay walaal, waxa weeye deegaanada waa kuwa ugu dambeeya Soomaali wey. Kililka Shanaad soo kaama aha, wallahi Kililka Shanaad baana dhaafay. Haddii aan reer Somaliland nahay, Kililka Shanaad iyo Hargeysa Jigjiga naga qurux badan maanta. Aynu isku jijiidanay iyo cunfi iyo qabyaalad uga sheekeynay.
Okay, Hal mar isii xiliyadan wuu damiya ayaa umaleynaa marka.
Ku soco, ku soco walaal.
Waa Meel fiicanaa dhigat soo maaha, mise inaa kusii socotidaa rabtaa?
Ku soco, kaa boobee.
Thank you. Bismillah, waa idin salaamayaa dhammaantiin oo nin weyn u horeeyo wiilkaas Hiraaba waa hore naga soo fakaday si toos. Gabdhaha sharafta leh, wiilasha xildhibaanada, all of you hoos jooga. Adi waxaa ku bilowday hadalka, su-aal horta maku weydiin karaa mase maya? Wiilka hadda ka baxay, adi waxaa ku bilowday anagoo u laandheereysan dadka. Marka ereyadaas markaad joogtiin miya laandheeranimada ah ka hadlaysay, mise Soomaali markaad la joogtid? Which one?
May waa markaan Isaaq isku hoosta Isaaq ku aan
Oh, okay, ereyadaas markaad joogtiin akaaba ka tihiin miya?
ayaa reer Haa, reer anaga kama.
Okay, haddaa ku fahmo, waa yaabay. Marka dhankan lagama aqoonino, waxaa is iri eryadaas may ka libaaxyayaana is iri moogtahay. Ani xataa waa yaabay, ani eryadayda aan jooga anaa khatar ka ah moogtahay.
Madaxweynihii shidaal buu ku iibinayaa Tansaaniya oo shidaalkii baa soo baxay baa la yidhi, bal warkana sii. Halkaasaa
Shidaaluu ku iibinayaaya.
Shidaalkii bariga dhexe xaggaasaa loo wareejiyay baa la yidhi, tuubooyin buu halkaa Tansaaniya meelaha geenayaa baa la yidhi Xasan Sheekh.
Maya, waxaas waa adu dee qof cilmi lahaaba tahee garan, maxaa kugu dhacay? Sidee lagu dhahayaa shidaala halkaa loo wareejiyey? Intelligencegeenaaba dee lagu dheelayaa moogta. Waxaas wax laga jawaabo maaha. Shidaalka weli weeyaan ma soo bixin, way noo fiicnaan lahayd xilligan inuu kusoo aado, but sifayn ayuu u baahan yahay. Xataa haddii lasoo saaro waddankaasaa lagu soo sifeynayaa. Marka waa marxalada kala u dhiman. Marka waxaan waa iska hadal. Marka niman yo, ani waa idin salaamayaa. Soomaali yar yarkan aan ka tagno, adduunka waa la isku rogmaday. I think waxaa ila fiican inaan halkaa aadno oo qof walba informationkuu soo arkay oo uu soo akhriyey in aan falanqeyno. Habar Awal iyo Habar Jecle iyo eryooyinkaas ayagaa isyaqaan oo isku landheereynayo malaha. Anigu koley ma That much interesting kuma ihi. Marka xalay dee waa ogtihiin, ninkii waa la doortay, wiilka uu dhalay Alkhamani, Allah u naxariisto. Wiilkiisana waa wiilka adag ayaa la leeyahay, aqoonyahan ah, weliba shiikh ah. Ciidamada iyo ma aragtay wadankaasna information badan ka hayo, weligiis ku dhex jiray, weligiisna aan dibadda u travel garaynin, u dhoofin. Marka arrimo badanaa jira. Baxrayn oo dadka xirxiraysa, shiicadii oo ku kacday dhexdeeda. Maanta waxay soo saartay also iyadoo tiri qofkii picture meel base ama wax dhibaato la suubiyey ka qaada waaba toogasho. Waad aragteen ra-iisul wasaarihii Soomaaliya sidaa iniigu sheegay, warka firdhisa iniiga dhigayaaye ama federation sidaa u taqaanaane. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliyana waad ujeedeen iyo delegationka la socda cimraduu joogay, Allah ka aqbalo. Maxaa la yiraahdaa, Sacuudiga iyo Qatar waatay yiraahdeen hanaga baxo Maraykanka. Xoogaa waa isdhagooleeyay basesaskooda. Baseskan waxaaba la ogaadaba oo lacagta badan iyo adduunyada looga cunayay. Nimankan maba la ilaalinaynin, nimanka meesha laga ilaalinayay waxay ahaayeen nimankan Zionismka ah ee Israa'iil aada u taqaanaan. Marka meeshan waa laisku rogmaday dee. Ruushkana wuu cadaystay si toosa inuu ma aragtay taageero iyo wax walbaba hoos ka siiyo. Sidoo kale China waxay tiri that area, marinka Hormus oo dhibaato ka dhacday oo dhibaato lagu suubiyo, waxay lamid tahay wadnaha China idinkoo ku cayaareysaan. Waad la socotaan, day one markii la yidhi dagaalkaa dhacaya, waxay dhaheen Muqdisho, New York iyo maxaa la yidhaahdaa China waa laga dareemay already, price-ka cirkasuu u kacay, saasuu u leeyahay. Marka wuxuu yidhi arrimahan dagaalka uu wado tubaraac kalaa ku jira oo dakhliga lagala dagaalayo Chinaha. Marka arrimahaas dhanaa jira, kusoo dhawaada, ma iniga dheeraanayo, waa sheekooyin dheerdheer, isku dardarsada, waa iniga baxaya.
Waxaan u malaynayaa malaha laisma maqlayo. Xayaday, absolutely, waa saa aad u sheegtay. Meelo badan baa biyihii laga qarxiyey. Hadda waxaa jirta the last, maaragtay, newskii ugu dambeeyay xagga Maraykanka waxay leeyihiin waxay use garaynaynaa the nuke ayay xaaladdu soo gaadhay. Dee waxaan u malaynayaa xaaladdu runtii saa sheegtay waxa weeye waa very serious weeyaan, waayo dhaqaala la dagaalan aan inaba caadi ahayn oo xag kastaba ah.
Maya.
Qolka Qolka wixii aan follow ahayn follow ii dhe, qolka wixii aan follow ahayn.
Maryanay nuclearan. Qolka follow gareeya.
Follow gareeya, follow gareeya qolka.
Follow dhaha wiilka, u follow gareeya. Aniga yaa laysoo follow gareynin, qolka hala follow gareeyo.
Maya, adiga hayada waxaa samaysa hayada kaarka intaan meesha ku xidhin waa inaad qolka libaaxda ku dhufataa.
Ma maqlayaa? Anigu ma baahni. Wallahi haddaan mar barta dee horaan kuugu sheegay, adi beenaa umalaysaa.
Maya, waa Maya, intaad mar gelisid hadhow ka saar, ka saar. One time, one time mid aa geli.
Waxaa u malaynayaa inaan 50 libaax kula dul fariista iyo 150 iyo marka waana deeqsiyada ahay. Marka waxaa isleeyahay arrimahaas haddaan ma baratid faraha ka baxaysaa.
Maya, one time use, one time, one time, one time.
One time use, mar isku dayaa leedahay, soo maaha? Waa warcad ku soco.
Follow gareeya.
Maryanay.
Qolka follow gareeya.
Horta meesha
Waa ridaynaa maysan dhihin nuclearka, laakiin waxay dhaheen wax weynaan suubinaynaa. Marka waxaa loo fasiray nuclearka inay ka wadaan, waana meeshay China iyo Rushka iyo also North Korea ay ka hadlayaan. North Korea horta dagaalka waaba sugi laayahayba, uu marmarsiyoonayaa. Haddaa caawin rabtin waa idinka rab taaganahay. Teeda kale iskuuladooda waxaa lagu daray diinta Islaamka, ma aragtay, in looga hadli karo shareecada. Xijaabkii also wuu fasaxay oo especially pictureka baasaboorka ku dhegan teesaraha Ruushka. 2 beriyuu soomay ayaantan aad uma aragtay diinta Muslimka. Wuxuu leeyahay idin inay idinkala qoqobaan ay rabaan, ee Shiica iyo Sunni idinkala bixiyaan, siday idinkala ugaarsadaan, ka digtoonaada. Timirta asagoo cunaya ammaanuu Muslimka ayaantan ay la daba taagan yihiin China iyo maaragtay Ruushka iyo Iyo North Korea ninka jooga. Ku soco, ku soco. Weyna waa ku salaamayaa, waa degayaa, waa inoo hadhowan insha Allah. Asalaamu calaykum iyo Maryan iyo all of you kalamaan.
Hay-aday waxaa jiray program uu ka sheekeynayay last year. It was oh, really very very interesting ahaa, ninka North Koreanka ahaa oo xagga Islaamiga ah runtii. Oo it was look like inuu dadkiisa oo dadkeedu diin ma laha uu ogolaaday diinta Islaamka inay maaragtay ay idayaan oo isku eegaan, waayo dhuumasho badan baa jirtay.
Ah, That was so fantastic. Yeah.
Exactly. I watched that program.
Ninkaas maba naxaba, Maryane, waa ninka 12 jir gabadhiisoo ah xukunka u diyaarinaya. Meesha uu iska yeeshay. Waa laandheero Ilaahay, halkaasuu iska barbaraya. Kaasoo kale laandheero la yiraa.
A lot of waxa waye hub buu haystaa. He wanna try on hubkiisa inuu try gareeyo laftigiisu. He want.